Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxa aad ku soo dhawaataan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: mucaaradkii danleyda ahaa ayaa xargaha soo goostay. Waxa ay la jiraan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay ka soo horjeedaan habmaamulka madaxweynaha cusub ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay doonayaan in ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka badbaadiyaan gacmaha cadaaladda iyo sidoo kaleba hay-adaha garsoorka. Sidoo kale waxa ay rajeynayaan in mar uunay ku guulaystaan in Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir laga sifeeyo kiisaska dul hoganaya, ugu horeeya kiiska dilka ee sarkaal Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba mucaaradka danleyda ah ee xargaha soo goostay kuna jira golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa, daawadayaal, barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa, islamarkaana gadaal ka taagan oo difaacaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gacanyarahiisii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ma yahay kiis joogsanaya oo aan cadaalad helayn? Barnaamijkeena ayaa ku gorfeyn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Xamse Cabdi Barre waxaa la soo warinayaa in ay diyaariyeen dharcad ka kulul dharcaddii hore ee uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa ayna ka damacsan yihiin in ay madaxa ka jebiyaan mucaaradka danleyda ah ee gadaal ka taagan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xog hordhaca ah oo markaasiba soo baxday ayaa barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Baaritaano aan sameynay, caddeemaha aynu ku ogaanay ayaa, saaxiibayaal, daawadayaal, idinkula wadaagi doonaa barnaamijraadkan idinku soo maqan. Maxaa ka jira in Mahad Maxamed Salaad oo iminkaba qorsheynaya qorshayaal culculus oo ku qootama kiiska dilka ah ee sarkaal Ikraan? Barnaamijkeenna ayaa ku gorfeyn doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa weli waxa uu yahay midka loogu hadalhaynta badan yahay kiisaskii qaladka ahaa ee ka dhacay nidaamkii hore dalka uga talinayay oo uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ikraan oo da-deedu ahayd 23 ayaa maqalkeeda iyo muuqeedaba la waayay wixii ka dambeeyey 26-kii Juun sanadkii hore 2021. Ilaa iyo haddana waa maqan tahay oo lama hayo raqdeeda iyo sidoo kaleba ruuxdeeda. Meel ay sal iyo raad toona dhigtayna lama garan karo. Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd madaxii internetka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Inkastoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dafiray aragtida noocaas ah ee sheegaysa in Ikraan ay jago ka qabatay NISA intii uu agaasinka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad, ayaa waxaa lagu eedeynayaa kiiska dilka ah ee sargaaladan maqan muddo hal sana ee lagu magacaabay Ikraan Tahliil Faarax. Qoyskeeda ayaa ilaa iyo hadda waxay yihiin kuwo aanan quusan oo weli markaasiba hortaagan kiiskan, waxa ayna daneynayaan inay cadaaladi helaan, shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka gabadhoodana lasoo taagay hay-adaha garsoorka ama maxkamadaha oo lagu xukumo waxa ay muteysteen amaba ay mudan yihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud, Yaasiin Fari, Cabdilaahi Aadan Kulane oo loo garan og yahay Kulane Jiis, iyo sidoo kaleba Cabdiqani Dhirane Wadnaqabad ayaa dhammaantood waxay yihiin eedeysanayaal ku eedeysan kiiska afduubka iyo dilka isugu jira ee lagula kacay sargaaladan maqan muddada hal sana ah ee lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihiisa dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ku dadaalayaan sidii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo iyo shakhsiyaadka kale ee kiiska dilka Ikraan ku eedeysan loo soo taagi lahaa maxkamad, islamarkaana loogu xukumi lahaa waxa ay markaasiba sababsadeen.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ka bilaabay qorshayaal culculus oo uu madaxa uga jabinayo shakhsiyaadka shaqaalaha ka ah NISA, islamarkaana xogta hay-addaasi la wadaagaya agaasimaha loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad. Waxaa jira saraakiil fara badan oo NISA ka tirsan, kuwaas oo xogta dilka Ikraan Tahliil Faarax la wadaagay Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana gacanta u gelshay faylasha ku gadaaman kiiska gabadhan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa arrintan ka xanaaqsan, waana uu ka carooday, waxauna iminka wadaa qorshayaal kala gedisan oo uu madaxa uga jabinaya shakhsiyaadkaasi NISA ka tirsan, islamarkaana saaxiibka ka dhigtay Mahad Maxamed Salaad, xogta qarankana la wadaagaya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa horey waraysi uu bixiyey islamarkaana uu siiyey wariye Faarax Cabdiqaadir Geylan waxa uu ku sheegay in qofka ka tirsan NISA ee xogta qaranka la wadaaga agaasimaha cusub ee la magacaabay Mahad Maxamed Salaad uu la mid yahay qof xogtii qaranka gacanta ka geliyay cadowgii ummadda Soomaaliyeed. Aragtidan markii ay kasoo maaxatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waxaa aada u lafagurayay siyaasiyiinta falaqeysa siyaasadda dalka, si weyn ayayna uga faaloodeen oo waxa ay u sameeyeen macnooyin kala gedisan iyo sidoo kaleba fasiraado kala jaan ah. Madaxweynaha haatan talada haya ee kursiga ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in aanan loo aabayeelin qof dalka iyo sidoo kaleba dadka Soomaaliyeed qalad ka galay, islamarkaana la og yahay wixii uu falay intii uu arriminayay. Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir intii ay ka talinayeen Villa Soomaaliya wax axsaan ah uma aysan sameyn shacabka Soomaaliyeed, oo waxa ay awooddii dowladnimada ku dulmeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaase ugu darnaa oo xitaa godka Jilicow geenaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, islamarkaana halkaasi amraya in lagu ciqaabo. Waxaa jira shakhsiyaad dhowr ah oo warbaahinada kasoo muuqday islamarkaana caddeeya dhibaatooyinka lagula kacay, waxaana ka mid ahaa ninkii fanaanka ahaa ee dhowaan waraysiga sii daayay iyo sidoo kaleba mid kale oo ha noolaata ay waraysatay oo xitaa tibaaxay in jilbaha laga jajabshay, xaniyaha laga garaacay, sidoo kalena la xirxiray oo si xun markaasiba loo silciyey. Waxaas oo dhibaatooyin ah ayaa laga soo warinayay NISA intii uu hoggaanka hay-adda NISA ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haatan oo uu hay-addaasi maamulo Mahad Maxamed Salaad, waxaa lasoo warinayaa in ficilooyinkaasi la yareeyay, dhibaatooyinkaasina aysanba iminka ka jirin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Isku soo wada duubo, kooxdii Nabad iyo Nolol waxay doonayaan inay ka baxsadaan gacanta cadaaladda. Koox danley ah amaba mucaarad danley ah oo soo xarga goostay ayaana waxa ay daneynayaan in ay markaasiba kooxdii Nabad iyo Nolol kala shaqeeyaan sidii ay cadaaladda uga baxsan lahaayeen oo markaasiba sidooda usii noolaan lahaayeen. Cabashada siyaasiyiinta danleyda ahaa ayaa markaasiba kordhaysa, waana kuwo u muuqda in ay ku fashilmeen in ay xubin ka noqdaan xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Xarumaha warbaahinta dalka ee gaarka loo leeyahay ayay siyaasiyiintu wakhtigan buux dhaafiyeen, iyagoo doonaya in ay dhaleeceeyaan hanaanka lagu soo xulay golaha wasiirada. Beelaha qaar ayaa iyaguna cabanaya maadaama dadkii ay odayaashu la rabeen kuraasta kuwa aanan ahayn uu xushay ra-iisul wasaaruhu. Siyaasiyiinta iyo odayaasha beelaha cabanaya ayaa dadka qaar ku tilmaameen qayb ka mid ah mucaaradkii danleyda ahaa oo markaan xargaha soo goostay. Qaar ka mid a kuwa wax dhaliilaya waa haraadigii hoggaankii hore Farmaajo, kuwaas oo ay markaasiba dabada ka riixayaan isaga iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, si dalku u galo qalalaaso siyaasadeed oo ka daran kii uu ka soo baxay. Si kastaba ha noqotee amaba si kasta oo lagu soo xulay xukuumadda cusub, waxa ay ahayd mid muddo badan qaadatay ku dhawaaqisteeda, oo sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu uu kala tashtay inta badan bulshada. Waxaase marag madoonto ah in lagula xisaabtami doono wax kasta oo qalado ah, balse markaasiba dhaliilsan wakhtiga hore ayaa ka ku suntanaya laleeyahay mid loo fasiran karo dad ku hungoobay iyo markaasiba yoolkooda oo dhaliil iyo sidoo kaleba cabasho hiilbidaya.
Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daar waynu eegi doonaa qaabka ay gacmaha cadaaladda uga baxsadaan. Haddii ay kasoo hor muuqdaanna waa mid ay u riyaaqi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Gudahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waynaginta barnaamijkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.